Kalfadhigan oo ahaa kii 28aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa maanta ka furmay xarunta gobolka Nugaal, waxaana maamulka degmadu ay soo bandhigeen waxqabadkoodii intii u dhaxaysay kalfadhigii 27aad iyo kan 28aad ee maanta furmay. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah xubin ka mida guddiga horumarinta caasimadda Puntland ee Garowe, oo haatan gacanta ku haya dhismaha wadada wadnaha ee Garowe.
Guddigu sidii buu u shaqeeyaa, aada ogeydeen, oo maayirka iyo ciddii loo baahdaba uu ula taliyaa wixii horumarka magaalada quseeya. Waad ka waraysaano guddigu hadda shaqooyinka ugu muhiimsanoo haya waxaa weeye lacagaha ay ururiyaan korontada Nexon iyo Nuwaco, oo runtii wixii lagu qabtay aad aragteen. Waxaan filayaa taqriiban hadda lacag ilaa 220,000 ah ayaa guddiga ama ku dhow ayaa guddiga usoo urudhay. Mashruucii ugu horreeye lagu qabtay midkaas magaalada wadadii wadnaha ahayd weeye hadda la wado. 240,000 baa mashruucaas lagula heshiiyey, inay wax raacaanna waa dhici kadhaa. Haddii shaqadaasi ay socoto oo labada shirkadoodna sida ay u wadaan, cid kalena ciddii kalena oo meelo kalena waxa laga filaya wax kusoo biiriyaan, waxaa muuqata 6dii biloodba waddo fiican baan dhisanayna ama mashruuc looga baahan yahay caasimadda ayaa la qabanaya. Marka taasna in shacab ahaan iyo maamul ahaanba la taageero oo odayaashu weliba wacyigelinta ay ka qayb qaataan. Wixii yaroo la ururiyey, halkii doolaroo laydinka qaaday, waa kaa waddadii wadnaha maanta lagu dhisayo. Haddii Ilaahay idmana saasay u soconaysaa insha Allahu tacaala.
Axmed Barre Yuusuf waa duqa caasimadda Puntland ee Garowe, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxa uu halkaasi ku soo bandhigay waxqabadkii intii u qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan sanadkan iyo sanadka ku xiga.
Mudanayaal, sidaa hore ula socoteenba, degmada Garowe waxaa laga hormariyey dhinaca nidaamyada database-ka ama software-ada lagu maamulo dowladnimada oo la yidhahdo e-governancega. Waxaa hore loo sameeyey oo aan hadda sanadkii lasoo dhaafay ku shaqaynaynay nidaamka la yidhaahdo IFMIS-ka oo xisaabaadka lagu maamulo, midka biilasha lagu sameeyo oo guryaha iyo gaadiidka iyo korontada iyo bahalka la yidhaahdo guryaha iyo gaadiidka iyo ganacsiga iyo dhan biilasha loogu sameeyo, iyo maxaa la yidhaahdaa nidaamka GIS-ka oo ah kan dhulka lagu naqshadeeyo. Haddana waa sii casriyeynay, waxaa lagu daray nidaamka la yidhahdo mobile paymentiga, in dadku lacagta ay ku bixiyaan telefoonkooda marka loo geeyo rasiidka gurigiisa ama ganacsigiisa ama gaadiidkiisa, inuu toos ugu diro oo uusan u baahan inuu xafiiska maaragtay yimaado oo uu lacag bixiyo ama inuu qof kale u soo dhiibo, uusan hubin inuu lacagta geynayo iyo inuusan geynayn. Mudanayaal, waxaa la dhisay oo aan dhismo ku samaynay buundada weyn ee magaalada oo dhinacyada qaar ka mid ah ay khatar ugu ah in dadku ka dhaco iyo gaadiidku, ayaan waxaan u dhammaystirnay maxaa la yidhaahdaa 24 mitir oo ka bannaanayd baan dhismo ku samaynay. Gudaheeda oo dhaawac badani soo gaaray, khatarna ugu jirtay haddaan la qaban inay dunto, ayaa iyadana dibhabayn lagu sameeyey, iyadoo loo isticmaalay qalab kiimika ah oo dalka dabadiisa laga keenay oo loogu talagalay. Haddana waxaan samaynaynaa insha Allahu markaan laamigan kale dhigayno, iyadana waxaan saaraynaa dibhabayn yar marka lagu sameeyo kadib laami wanaagsan oo meelaha bambanaanaaday oo shubka uu bannaanaaday ee lagu maaragtay lagu ilaaliyo haddii Rabbi idmo. Mudanayaal, shaqada degmada waxaa ugu muhiimsan ilaalinta nadaafadda, bilicda iyo caafimaadka bulshada. Waxaanu si joogtaa uga shaqaynaa nadaafadda magaalada, inkastoo caqabado aad u tiro badani ka taagan yihiin. Caqabadahaasoo ah in guryuhu ayan diyaar u ahayn in guri walba qashinkiisa maareeyo, shirkadaha ka qaadaya la heshiiyo, isla markaasna goobta loogu talagalay la geeyo. Waxay samaynayaan dadku dad bay u dhiibayaan, dumar masaakiina, ayaguna waxay geynayaan tooga iyo guryaha kale dhinacyadooda. Waxaan insha Allahu annagu awoodda isugu geynay meelaha meeshii hadba qashinku ku bataba inaannu si joogtaa uga ururino inta aan xal waara u helayno haddii Rabbi. Mudanayaal, waxaa la sameeyey town plan-ka ayaan fidinay magaalada dhinacyada ay u fidayso qaar ka mid ah, ilaa 200 oo kilomitir oo waddooyina ayaan magaalada ka furnay, kuwaas aan isleenahay magaalada fiditaan bay tari doonaan. Waxaana noo qorshaysan inaannu maaragtay inta hartayna aan sii fidinno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Gaadiidka qaar ka mid ah ee cagafyada loogu talagalay oo awal hal xaba keliya aan haysanay, inaanu soo gadannay mid kale oo aan hawshaa ku qabanayno. Intii hadda aan haysanayna wax weyn noo tartay. Mudanayaal, waxaa aada loo tayeeyey howlaha dabdemiska oo aada muhiim ugu ahaa degmada. Shaqadoodiina waa la tayeeyey, shaqaalahooda waa la tayeeyey, wakhtiga ay ku gaari karaanna aad baa loo soo yareeyey. Xilliyadii u dambeysay dababkii dhacay waxaa lagaga jawaabay muddo aada u kooban isagoo aan fidin, waxaana loo sameeyey lambaro gaagaaban oo qof walbaa deg deg uga soo wici karo. Aana jecelnahay in qof walbaaba ogaado oo meeshii dareenka ugu horreeya markuu ku dhaco dabka uu u gudbiyo. Lambarkaasi waa 998 oo ah lambarka gaaban oo aan qofka isaga lacag la jaaj garaynayn, iyo lambar landline oo mar walba qof heeganay dul fadhiyo oo ah 84 111 14 halaad. Marka labadaa lambar qof walba oo maqlaya iyo qof kasta oo hadda meesha fadhiyaba waxaan ka codsanaynaa hadday dab dareemaan inay lambaradaas si deg deg ugu wacaan. Waxaan u samaynay xarun awal kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey waxaan soo gudbay in dhibaato ka taagan tahay xaruntii dabdemiska, laakiin alxamdulilah hadda waxaan u samaynay xarun dabdemisku isagu leeyahay oo ah xaruntii hore ee EDGS, haddana uu ku shaqeeya. Mudanayaal, tuulooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ka baxsan magaalada waxaan ka dhisnay iskuullo, waxaan ka dayactirnay MCHO, waxaana ka samaynay town plan. Meelaha aan town plan ka soo samaynay waxaa ka mid ah Xamur, Birta Dheer iyo Awr Culus. Tuulooyinka kale ee diyaarka u noqda ee maxaa la yidhaahdaa baahidaas qabana, insha Allahu tacaala midba markay ku habboonaato ayaanu qabanayna. Iyadoo intaasoo dhammi qabsoontay, waxaa jirta mashaariic kale oo qorshaysan in la qabto sanadka kan 2020-ka ilaa 2021-da. Waxaana heer gabagabaa hadda maraya daraasad lagu samayn doono ama lagu samaynayey lix waddo oo cusub oo laami ah oo ka kooban 7 kilomitir iyo bar iyo bundada isbitaalka, kuwaasoo aan filayno insha Allahu tacaala in bilaha soo socda ama sanadkan intuusan dhammaan hawshoodu bilaabato.
Qaar ka mida nabadoonnadii ka qayb galay kalfadhiga golaha deegaanka ayaa ka markhaati kacay waxqabadka muuqda ee golaha deegaanka.
Waxaan si gaara u soo dhowaynayaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo dhammaan shacabka, guddiga horumarinta iyo arrinta koowaad ay ku dhaqaaqeen oo waddada santarka ah. Laakiin waxaan soo jeedinayaa oo ku darayaa aragtayda ilaa in la geeyo garoonka diyaaradaha oo la sii wado.
Qodobka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa guddigii uu Sheekh Maxamuud guddoomiyaha u ahaa oo shaqada badan qabtay, horseedka ah. Waxaannu leenahay khayr Allaha siiyo, annaguna waa la shaqaynaynaa ka odayaal ahaan iyo ka shacab ahaan, maal iyo maskaxba wuu furaynaa.
Shaqada ballaaran ee wanaagga badan ee aad ummaddiinna u qabateen, Ilaahay baa mahadle, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo, hadda shaqadaani ma rabno inaa isdhigataan in haddaanu idhaahno wax fiican baa qabateen. Waxaanu rabnaa halkaas in laga sii wado.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo kalfadhiga si rasmiya u furay ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona kula dardaarmay golaha deegaanka degmada Garowe in ay shaqada uga sii dhowaadaan inta hadda ay hayaan.
Sidaan wala ognahay, kala fadhiga golaha deegaanka waa mid qaanuuni ah, waa tiirarka qaanuuniga ah oo ku xusan sharciga dowladaha hoose ee law number 7. Waxqabadka ay noo soo bandhigeen golaha deegaanka iyo maamulka degmada Garoowe runtii waa mid ay ka muuqato wada shaqayn wanaagsan, maamul wanaagsan iyo horumar la taaban karo. Sidaan wala ognahay, degmada Garoowe waa caasimadda dowladda Puntland, golaha deegaankeeduna waa harmuudka golayaasha degmooyinka dowladda Puntland. Waxqabadkiinuna waa mid ku dayasho mudan ay ku dayanayaan insha Allah golayaasha degmooyinka kale.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Garowe.